Maayarada degmooyinka Badhan iyo Laasqoray ay weheliyaan qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Badhan ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Badhan waxa ay kaga hadleen arrimaha nabadgelyada, maamulka, iscasilaada guddoomiyihii gobolka Badhan iyo sida bulshada gobolkaasi ay dal ahaan iyo deegaan ahaanba uga tirsan yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintaasi ay cod dheer ku caddeeyeen inaanay jirin wax saamayn tabana oo iscasilaada guddoomiyihii hore ee gobolka Badhan ay ku yeelan doonaan habsami socodka howlaha shaqo ee maamulka gobolka Badhan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayarka degmada Badhan, Cabdille Maxamuud Cabdi Faatax, iyo maayarka degmada Laasqoray, Cabdiraxmaan Maxamuud Sacuudi, oo labadooduba ka warramay howlaha shaqo ee maamulka degmooyinkooda iyo sida qarannimada Somaliland ay deegaanadooda uga taabagashay.
Degmooyinku si caadiya bay u shaqaynayaan, shaqadiina si caadiya bay u socotaa. Waxyaabaha tashuushka iyo meelaha waxaa laga furiyo iyo waxaa brobogaankaasina waa been. Dhulkan waa Somaliland, waa kuwa xafiisyadii noo furan ka shaqaynayno, wax dhibaatayna kama ay jirto. In dee haddii dee xilka dowladda meel haddii qof tago, dee qof unbaa soo buuxshay, waa in la soo buuxiyo booska.
Waxaan ku caddaynaynaa in dalkii iyo dadkuba ay nabad yihiin oo wax bilaa aan ka jirin, oo dalka Somaliland dee yahay, oo aanu shaqadayadii sideeda u wadanno. Wax meelaha laga sheegsheegaya waxaanu ka ognahay ma jirto.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin aada u tiro badan oo dhammaantoodba ka marakacay sida habsamida ee shaqada maamulka gobolka Badhan ay u socoto iyo nabadgelyada deegaanadaasi ka jirtaba. Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Badhan, Shacni Faarax Cali, oo gebagabadii halkaasi ka hadashay ayaa shaaca ka qaaday in iscasilaada guddoomiyihii hore aanay wax saameyn tabana ku yeelan doonin guud ahaanba habsami socodka howlaha shaqo ee gobolka Badhan iyo bulshadiisaba. Waxaana isuduwuhu iscasilaada guddoomiyihii hore ku sifaysay mid uu ku qarinayay fashilka shaqadiisa wehelka la ahayd.
Gobolka Badhan barasaabkii ka tegey saameyn kuma yeelanayo tegitaanka. Waxaan u arkaa anigu qof iska tegey, maadaama uu shaqaynayo ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa heer tuulo ay shaqaynayso. Waxaan kaloo halka ka caddaynayaa barasaabka iscasilay inuu ku fashilmay shaqadiisii. Markuu arkay inay shaqadiisii fashilan tahayna, inuu guuldaradiisii uu ku cabiray inuu cararo. Marka waxaan leeyahay, hangaraarac dhuluma luguma dhutiyo. Somaliland shaqsi iyo labo iyo saddex Somaliland uma dhutinayso. Marka waxaa ka tegay qof shaqadiisii garan waayey ama wax badan geed hoostii ku qaadanayo, ku cunayo, maantay kasoo dhammaatay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay bulshada reer Baramood, waxaad ku caanamaashee nabad, nabadiina ha iska qubinina. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, Somaliland ha noolaato, ha noolaato, waayo waxay haysataa wax Ilaahay bixiyo oo aan aadni bixin.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.